Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kasoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa xogii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida oo aanu idiin dul mari doono qodobada ugu waaweyn oo ay ka mid noqon doonaan: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dabada ka riixaysa iskudaygii ugu dambeeyey ee muddo kordhinta markii uu fashilmay shirkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada. Dowladda federaalka Soomaaliya oo eedayntii ugu cuslayd dusha uga tuurtay maamulada Puntland iyo Jubbaland in ay yihiin doorasho diid, islamarkaana ay jabinayaan heshiis kasta oo la gaadho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo heshiis la gashay dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo la xidhiidha arrinta doorashada. Xog ayaad dhegaysan doontaan. Go'aan ay qaaday dalka Kenya oo saamaysay guud ahaan xaafadda Islii ee ay Soomaalidu degan tahay, iyo qiimaha hubka lagu kala iibsado Muqdisho oo heerkii ugu sarraysay gaadhay, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilownee, shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee ka socday Afisyoone ayaa guuldarro kusoo dhammaaday kadib markii lagu kala booday qodobada ugu adkaa ee laysku hayay. Shirka ayaa fashilmay kadib markii laysku mari waayey dhowr qodob oo uu diiday madaxweyne Farmaajo, ay ka mid tahay in ajandaha shirka soo socda lagu daro amniga doorashada, gaar ahaan doorka hay'adaha amniga ee xilliga doorashada, si loo ogaado cidda mas'uuliyadda leh. Axmed Madoobe iyo Deney oo musharaxiinta mucaaradka ah kula midaysan Madasha Badbaado Qaran ayaa qaba in kadib wixii dhacay 19-kii Februari aana lagu aamini karin in arrimaha doorashada ay qayb ka noqdaan. Dowladda federaalka ayaa diiday ajandaha shirka in lagu daro dooda la xidhiidha in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday iyo baarlamaanka iyo in beesha caalamka ay goobjoog ka noqdaan wada hadallada soo socda. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Abubakar Dube, ayaa shir jaraa'id waxuu ku qabtay Muqdisho, waxaana guuldarrada ku eedeeyey shirarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo sheegay inaysan rabin in dalka doorasho ka dhacdo. Xukuumaddu waxa ay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan rabin in dalka ay ka dhacdo doorasho oo aas-aaskeedu yahay 17-kii heshiiskii Sebteembar iyo isfahamkii 16-kii Februari. Waana wax laga xumaado labadaasi madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland inay noqdaan jid iyo jihadiid, doorashadana aan ogolayn, ayuu sheegay wasiirku. Goor sii horeysay oo maanta ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu oggolaaday in ka qayb qaadashada shirka la ballaariyo laguna soo daro qaar ka mid ah mucaaradka, balse waxa uu diiday dhammaan qodobada kale ee ay doonayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Si kasta ha noqotee, labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu eedeynayaa inaysan tanaasulayn, islamarkaana dowladdu ay ka tanaasushay dhowr arrimood, iyada oo xogaha kale ee dheeriga ah ay tilmaamayaan in shirka ka soconaya magaalada Muqdisho lagu damacsanaa in la sameeyo muddo kordhin golayaasha dowladda, kaas oo uu gadaal ka riixayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in fikirka uusan weli quusan guddoonka baarlamaanka inuu dejiyo qorshe baarlamaanka lagu horgeynayo arrintani. Sida ay sheegeen warbaahintu, guddoonka baarlamaanka Mursal ayaa kulamo gaargaar ah wuxuu ka dhex waday xildhibaanada baarlamaanka, kuwaas oo uu ku qancinayay dalabka in muddo kordhin la sameeyo. Dhowaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aada uga biyadiiday inay jirto muddo kordhin dowladdu gadaal ka riixayso, taasi oo keentay muran ka dhashay fadhiyada baarlamaanka federaalka. Hase ahaatee, kala kaca ugu dambeeyey ee shirkii magaalada Muqdisho ee Afisyoone oo hordhacu ahaa shirka lagu saxiixiyo doorashada ayaa muujinaya inay tahay lama huraan in muddo kordhin dowladdu ay ku dhawaaqi doonto. Dhanka kalena, ilo waraadyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee heshiis la galayso aada muhiim u ah dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo qayb ka ah waddamada leh codka awoodda qayaxan ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Labadan dowladood ayaa madaxweyne Farmaajo u ballan qaaday inay is-hortaagi doonaan qaraar kasta oo Soomaaliya ka dhana, islamarkaana la hor keeno fadhiga Golaha Ammaanka. Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabada beddelkeeda Shiinaha iyo Ruushka ay u ballan qaaday iskaashi iyo in fursad wanaagsan la siiyo tartanka gobolka ka socda ee labada dal. Shiinaha ayaa horey u muujiyey mowqifkiisa, iyada oo taageero weyn siisay dowladda federaalka ah xilli cadaadis ay ku hayeen dalalka reer galbeedku. Qoraal toddobaadkan horraantiisii ka soo baxay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dowladda Shiinuhu Wuxuu ixtiraamayaa madax bannaanida iyo karaamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hadday noqoto mid dhuleed iyo mid siyaasadeed, waxaana si adag u taageersannahay nabadda iyo horumarka iyo barwaaqada Soomaaliya, annaga oo ku taagan mabda'a Soomaali Soomaali baa leh. Haddii labadan dali ay is hortaagaan qaraarada ka dhanka ah arrimaha Soomaaliya ee la horkeeno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa Soomaaliya si ahaan u siin karta fursado muhiima, maadaama Golaha Ammaanku ay qaadan karaan go'aano ka dhana xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Cakirnaanta dhinacyada doorashada ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid door ay ku leeyihiin dowlado waaweyn, kuwaas oo dano badan ka leh Soomaaliya. Sida xogaha ay ku warrameen, tallaabadani dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu sii dhowaanayso Shiinaha iyo Ruushka ayaa daba socda muddo dheer oo dalka Soomaaliya ay saameyn ku lahayd dalka Maraykanka oo aysan keenin isbeddel siyaasadeed. Ruushku waxa uu ahaa Midowgii Sofiyeed ee caawinayay Soomaaliya. Midowgii Sofiyeed ayaa si weyn uga qayb galay dib u dhiska ciidamadii Soomaaliya xilligii dowladdii uu hogaaminayay Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre, walow markii dambe ay Midowgii Sofiyeed ka leexatay kadib markii dagaal uu ku qaaday Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre gobolka ay sheeganaysay dalka Itoobiya ee Soomaali Galbeed. Dhanka kale, warbixinada kale ee arrimaha Soomaalida, waxaa bilihii ugu dambeeyey laga dareemayey magaalada Muqdisho sare u kac ballaadhan oo ku yimi qiimaha magaalada Muqdisho la kala siisto hubka noocyadiisa kala duwan, xilli xaaladda dalka ay marayso ismarwaa siyaasadeed. Hubka uu sare u kaca ku yimi ayaa waxaa ka mid ah qoriga dhashiikaha, qoriga PKM iyo RPG-ga ama sebanka iyo qoriga AK-47-ka, waxaana dhammaantood halta lagu iibinayaa qiimo ka sareeya laba jibaar qiimihii markii hore lagu iibin jiray, siday warbixinadu sheegeen. Suuqa hubka ee Muqdisho ee loo yaqaano Cir Toogte ayaa waxaa labadii bilood ee ugu dambeeyey saa'id looga kala iibsanayay hubka noocyadiisa kala duwan tan iyo intii ay socdeen khilaafka doorashada, sida ay sheegayaan warbixinadu. Sidoo kale, sare u kaca hubka ayaa lagu sababeynayaa xaaladda cakiran ee ka taagan dalka, gaar ahaan qaybo ka mid ah. Xogta ayaa sheegaysa in dhinacyada u badan iibka hubkani ay ka mid yihiin musharaxiinta mucaaradka oo iyagu aada isu hubeynaya kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka hortagtay dhowr qorsho oo ay damacsanaayeen. Xiisadda u dhexaysa madaxda sare ee dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka ah waxay kasii dartay markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen shaqaaqo isku dhacyo dhex maray oo geystay dhimasho iyo dhaawac, kadib markii ay sheegeen dhowr jeer in banaanbaxyo ay dhigayaan. Xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa maraysa meeshii ugu sarreysay xilli aan laga gaadhin heshiis arrimaha doorashada, islamarkaasna uu fashilmay heshiiskii ugu dambeeyey ee la doonayay in lagu xaalo in doorashada lagu saxiixo. Sida warbixinadu sheegayaan, qoriga dhashiikaha ayaa $21,000 ah, halka markii hore uu ka ahaa $15,000. Qoriga PKM ayaa $16,000 ah, halka markii hore uu ka ahaa $12,000. Qoriga RPG ama sebanka ayaa $3,000 ah, halka hore uu ka ahaa $500. Qoryaha AK-47-ka ayaa 1,800 ah, halka markii hore uu ka ahaa 1,100. Baastooladaha ayaa 2,200 ah, markii hore halka ay ka ahaayeen 1,500. Warbixinadeennan qaybta arrimaha Soomaalida ayaanu ku jeexjeexi doonaaye. Maamulka Puntland ayaa ka biyo diiday wararka lagu eedeynayo in ay garab taagan tahay Jubbaland oo keliya, iyadoo iska ilowday Soomaalida inteeda kale. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Puntland ayaa ka jawaabay su-aalo la xidhiidha in keliya isbahaysi ay la abuurteen Jubbaland. Warays uu siiyey warbaahinta, su-aashan aad ayay iigu soo badatay: wixii Puntland ka hallaaba waxay ka hallaabeen Soomaalidoo dhan, wixii Soomaali ka hallaaba waxay ka hallaabeen Puntland, meesheeda ayaana ku dareemaynaa, ayuu sheegay Jaamac Dabaraani. Waa arrin marin habaabina in Puntland keliya ay u helinayso Gedo iyo Jubbaland. Isagoo hadalkiisa sii wata, afhayeenka Puntland ayaa sheegay waa marin habaabin in Puntland keliya ay u helinayso gobolka Gedo. Waxay Puntland xilligani ay ka hadlaysaa arrinta Somaliland, isqabqabsiga guddiga iyo arrimaha kale ee doorashada, siduu sheegay. Sidoo kale, labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland waxay doonayaan in ajandaha shirka guud ee doorashooyinka lagu daro walaaca amniga iyo xadgudubyadii 19-kii Februari, kaa oo maamulka Villa Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday, siduu sheegay, uu awood u adeegsaday siyaasadda. Dhanka kale, afhayeenka maamulka Puntland wuxuu ka hadlay in madaxweyne Farmaajo dowladdiisu ay u fiicnayd in xafiiska ay banneeyaan 8-dii Februari lana sii amba qaado dimuqraadiyadda xilli la isku wareejin jiray xilka. Caqabadaha hadda jira waxay la xidhiidhaan Dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sii fadhiyaan iyada oo mudaxiloodkoodii u dhammaaday halka uusan aadin heshiis doorasho. Taas waxay culays ku haysaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Dhanka kalena, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan soo saaray go'aamo looga hortegayo mawjadaha saddexaad ee faafitaanka cudurka corona, kaas oo qayb ka mid ah dalka Kenya kusoo labakacleeyey. Go'aanka madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ku dhawaaqay waxay saameyn ku yeesheen ganacsiga iyo shaqooyinka dadka ka shaqayn jireen hoteelada iyo goobaha dadweynaha ay isugu iman jireen Nairobi, iyadoo si gaar ah uu dhibaato ugu noqday ganacsatada Soomaalida ee Islii. Ganacsiga suuqa Soomaalida Islii ee Nairobi ayaa bandow ah oo saameyn uu ku yeeshay go'aankani, iyadoo ganacsatada qaar ay horseedeen in gebi ahaanba ay baaba'aan. Xogayaha guddiga ganacsatada ee Islii, Cumar Ibraahim Xuseen, oo la hadlay laanta VOA-da ee Soomaaliga ayaa sheegay in saameynta ugu xooggan ee go'aanku oo 70% lumiyey ganacsiga hoteelada iyo goobaha lagu cunteeyo. Bandowga uu madaxweynuhu ku dhawaaqayay saameyn badan ayaa ka soo gaadhay Islii ahaan. Ganacsigu hoos ayuu u dhacay, isu socodka ayaa yaraaday maadaama la xanibay, dad badan ayaa shaqo beelay, ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ku booriyey inay u hoggaansamaan shuruudaha caafimaadka, islamarkaasna ay ka digtoonaadaan khataraha cudurkani. Saameynta ka dhalatay bandowga uu soo saaray madaxweynaha Kenya ayaa si weyn looga dareemay suuqa Islii. Warbixinadeenna waa naga intaan qiibaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.